Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil Khadar Jaamac Aadan oo saaka warbaahinta kala duwan xafiiskiisa shir jaraa'id ugu qabtay ayaa ugu horreyn waxa uu taageeray go'aankii Madaxweyne Biixi dib ugu qarameeyey hamaha shidaalka iyo weliba hay'adda ilaalinta ammaanka garoonka Cigaal ee Hargeysa ku wareejiyeen.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waanu ku garab taaganahay hantida qaranka ee uu soo celiyey ee sifaha sharci darrada ah looga faa'iidaysan jiray hantida qaranka. Qarankan maanta waxaa jira sixir barar baahsan, waxaa jira shiidal barar baa dhacay. Haddii aanay xukuumaddu gacanta ku hayn ilaheeda dhaqaalaha, wax allaala wax soconaya ma jiro aanay soo ceshin xukuumaddu.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil Khadar Jaamac Aadan waxa uu si adag uga hadlay xaaladda dekedda magaalada Berbera iyo weliba sunta la sheegay in lagu aasay dekedda qalalan ee Wajaale.
Haddii aanu soo shirkadda DP oo la yidhaahdo, waxaa soo ifbaxaya in sharcigeeda maanta muddo 2 sano ay dekedda Berbera gacanta ku haysay, wax allaala wax horumara oo ay ka gaadhay dekedda oo ay ka samaysay ma jirto. Dekedda aad bay u dayacantay imika, daldaloolo badan baa jira. Madaxweynaha waxaa leenahay suntaa lagu aasay dekedda Berbera iska daa DP World waxa ay qabato daayo, waxay soo kordhisay in sun lagu aaso dekeddii barxadda Wajaale, taasoo in badan taalay oo lagu talagalay in dekedda iyo nawaaxideeda iyo baddaba wax lagu waxyeelayo. Ilaahay markii dambena ka shifay. Waxaa leeyahay madaxweynaha muddo loogu kordhiyo oo ay DP World ay dekedda ku samaysana meesha ma taalo. Anigu waxaan u arkaa DP World inay wax jiraba ahayn oo ay tahay wax Axmed Siilaanyo iyo caa'iladiisu ay gacanta ku hayaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.